Munaasabadda salaada Ciidalfitriga ayaa si weyn looga oogay guud ahaanba gobolka Sool, degmooyinkiisa kala duwan, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadda Ciidalfitriga wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiir ku-xigeenka boosaha iyo isgaarsiinta, agaasimaha guud ee maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Sool hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qeybta bilayska ee gobolka Sool iyo weliba taliyaha qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanla sare Mahad Cambaashe Cilmi, ayaa dhammaantoodba salaada ciidda ku oogay masjid jaamaca guud ee magaalada Laascaanood. Salaada ciidda kadib, culimmada awdiinka ayaa dadweynaha kala hadlay sadaqaysiga, ka qayb qaadashada nabadda iyo horumarka. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kala hadlay fagaaraha masjaamaca ee magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay nabadgelyada iyo horumarka ay ka qayb qaataan iyo weliba qaadhaanka kasoo kabashada abaaraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan soo jeedinayaa in nabadgelyada la adkeeyo oo furo u ah. Haddaynu nabadgelyo haysanno oo xasilooni haysanno, wax badan oo danaheenna iyo talo ayaynu gaari lahay, wanaagsan baynu gaari lahay. Marka waxaan maanta arrintaas ayaan soo jeedinayaa. Dadka noloshiisa isbeddesha. Beri dhawaato aniyo mashaayikh culimmada halkan fadhida qaarkood iyo odayaal kale iyo waxaanu u kacnay oo aad ogeydeen hawshii labadii reer ee muddada colaaddu ay dhex martay. Shalay baan tegey dhulkii, shalay iyo doraadiya baan dhulkii soo maray. Yacni dad dhogortoodii isbeddeshay oo wax kala noqday oo Ilaahay u xamdinaqaya oo yacni gebigooduba isbedela bay ahaayeen. Wax weyn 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 iska bedelay. Alxamdulilah, noloshu waa intaa weeye. Dadkii uun geedka fooda ku soo hayay ee qoriga habeenkii dhirta tirinayey waxay noqdeen. Qaaraan ururis baa dalka ka socda. Lacag dowladda Somaliland waxay qiyaastay ama qorshaysay in lacag 10 milyan oo dollar ah la ururiyo muddo kooban. Lacagtaas oo loogu talagalay cid kale loo geyn maayo, laydin baadhan maayo, meel kale looma wado. Lacagtaa waxaa loogu talagalay idinkaa laydinku talagalay. Waxaa laydinku talagalay dadkiina abaaruhu ku dhaceen ee xoolihii ka baxeen ee noloshoodii ay hoos u dhacday ee dhibaatadu hayso. Bal waxaa loo bixiyaa lacagtaas soo kabashada dhibaatada abaaraha.
Waxaan mar labaad gaar u salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seylici, golayaasha xukuumadda iyo xeerdejinta iyo garsoorka dhammaan. Waxaan leenahay camalkaas soo qabateen Allah idinka aqbalo. Intaa dabadeed waxaan salaamayaa shacabka gobolka Sool guud ahaan dhammaantiin meel kasta ay joogaan. Haddaanan ka warbixinno saaka xaaladayda gobolku aad iyo aad bay u fiican tahay. Dhammaan degmooyinka gobolka ka kooban yahay si nabadgelyo ayaa looga ciiday. Wax dhibaato oo ilaa haddana ka dhacay ma jirto. Ilaahay ha naga hayo. Waxaan mahad gaara halkan u marinayaa shacabweynaha gobolka Sool ka sokow ciidamada amniga ka shaqeeya laamahooda kala duwan, hadday yihiin ciidanka qaranka iyo hadday yihiin ciidanka nabadgelyada mataqaana ii sheegay booliska, hadday yihiin asluubta iyo hadday yihiin ciidamada.
Bacda salaan, saad la socotaan, maanta waa maalin weyn oo farxadeed, waa maalintii iidda. Dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood dhammaanteed si nabadgelyaa, si farxad leh, si niyad samiya, si kalgacala bay u iideen dhammaantood. Halkan waxaan uga dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay dadku ay iscafiyaan. Waxaan soo soonnay bishii khayrka badneed ee Rabadaan, waxaanu ku jirnaa maalintii iidda, waxaana inoo hadhay lixdii cishay Shawaal.
Waxa weeye waxaa farxad weynii ah inaan maanta aanu ku ciidnay magaalada Laascaanood si nabadgelye ah oo aad iyo aad u wanaagsan, bulshaduna ay u ciiday si qurux badan oo aad iyo aad, maxaan ku idhahdaye, dadku ay farxad ku wada ciideen oo ay laabtaysa saarayaan oo reerreer badan ka muuqato, iyagoo waajibaadkoodii bishii Rabadaan soo gutay. Xagga amniga haddaan ka hadlo, ciidamada ammaanku aad bay u shaqaynayaan. Waxa weeye ciidanka amniga waxaan leeyahay booliska waan aad iyo aad baan ugu mahadinayaa shaqada ay qabteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee heeganka ahayd ee soo jeedka ahayd, hadday tahay laamaha kala duwan sida tulbataariyada, taraafikada, Ciidanka birmadka, ciidamada saldhigyada, dhammaan ciidanka gobolka Sool aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxa weeye waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa kasii laban laaba. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya taliyaha ciidanka booliska, Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo runtii waxa weeye dadaalka iyo juhdiga badan ciidanka bilayska geliyey.
Dhanka kalena guddoomiyaha gobolka Xaysimo Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir ayaa hambalyo bogaadinba u diray guud ahaanba bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Xaysimo oo si mug iyo miisaan looga ciiday guud ahaanba gobolkaasi.
Waa maalin ciida, waa ciid alfidri. Gobolka Xaysimo gebi ahaanba si nabadgelya ayaa maanta ciiddii uga dhacday. Lixda degmo iyo tuulooyinka iyo baadiyaha intaba waa laga ciiday, si nabadgelyaa bay uga dhacday, si farxad leh bay uga dhacday. Ilaahay baa mahaddaa leh. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bisha Ramadaan ummadda islaamku meelay joogtaba in Ilaahay uu nabadgeliyo iyo naxariis ku siiyo, ugu dembi dhaafo, gaar ahaan ummadda reer Xaysimo Somaliland. Ilaahay baan waxaan uga rajaynaynaa insha Allahu tacaala amaan ka baryaynaa ummadda islaamka inuu dunuubtii kaga xayoobiyo, naartana uu kaga xoreeyo. Shacabka reer Xaysimo waxaa u soo hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kastaba ay joogaan ugu hambaliyeeyey ciiddaa iyo shacabka Somalilandba ciiddaa barakaysan ee ciid alfidriga ah. Aniguna waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, ciidamada qaranka iyo ciidamada gobolka Xaysimo oo ammaanka si fiican uga shaqeeyey.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.